Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha telefishinka Dulsaran kaga imaanaya xarunta dhexe uu TV-gu kuleeyahay magaalada Muqdisho. Akhbaareedka maalnimadan kusoo qaadan doona barnaamijkeenana waxaa ugu waaweyn: maxaa laga leeyahay kadib guuldaradii kooxda Real Madrid kasoo gaartay Arsenal? Macalin Don Carlo Ancelotti miyaa la ceyrin doonaa? Miyuu sii wadan doonaa shaqadiisa tababaranimo ee kooxda Merengueska cadcadka Real Madrid? Kylian Mbappe imise ayuu maqnaan doonaa? Sidoo kale waxaan eegi doonaa ciyaaryahanka celila yahay ee Gyökeres, ka oo goolal aada u fara badan ku lug yeeshay xulal iyo sidoo kale qaranba iyo kooxba uu ku yeeshay sanadkan markaa seasonkan aan weli dhammaanin, balse dabaaqadiisi lagu jiro. Waxaanu eegi doonaa wax walba oo laga leeyahay kubadda cagta ee adduunka toddobaadkan. Haddaynu ku horumarno, macalin Don Carlo Ancelotti ayaa u muuqda mid uu Florentino Perez uu ka muujinayo quus waayihiisa tababaranimo. Macalinkan uu kula soo guuleystay koobab waaweyn oo ay ku jiraan Champions League, markaa koobka lagu magacaabo Laliigaha dalka Spanishka, Copa del Rey, koobab badan oo Club World Cup ay kamid yihiin. Hase ahaatee, Florentino Perez kadib markii guuldaradii Arsenal labada lugood Emirates iyo gegida Santiago Bernabeu ay kala kulmeen ayuu quus ka muujiyay, waxaana la sheegay in uu markaa bedel yahay, waxaana aada u rajeyneysaa inay ku bedeli doonaan Xabi Alonso, iyo sidoo kale ay indhaha ku hayso macalinkii hore ama tababarihii hore ee kooxda Liverpool ama kooxda Borussia Dortmund soo wada maamulay ee Jurgen Klopp, kaasi oo hadda ku baagamuudanaya dalka Jarmalka, balse la arkayay saacadii u dambeeyay isagoo xiran maaliyad ay ku sawiran tahay calaamada caanka ah ee kooxda Real Madrid ama loogada astaanta oo ah. Dhanka kale, Kylian Mbappe waxa uu markaa la rajeynayaa inuu qeyb kasoo noqon doono kulamada xiga, waxaana la filayaa in la helo finaalka Copa del Rey oo la ciyaari doona kooxda Barcelona haddii markaa ay suurtagal noqoto. Sidoo kale ganaaxa ayuu kulankiisa kusii dhameysan doonaa, dhaawaciisana waxaa la yidhi wax saa usii dhib badan ma noqon doono ama lama filayo inuu la dhibtoon doono dhaawacaas. Kooxda Arsenal ayaa ciyaaryahanka dambeedka bidix ee Lewis Skelly waxa ay ka saxiixday ama la doonaya in laga saxiixo heshiis dheeri ah, kaa oo qaadanaya muddo badan iyo sidoo kale qandaraas lacageed. Ciyaaryahankan ayaa ah mid muhiima, dhammaanna ay indhaha ku hayaan mucaashaqiinta kubadda cagta ee caalamka, waxaana laga cabsi qabaa in markaa kooxa kale ay soo dalbadaan, balse Skelly waa mid kamid ah akademiyada Arsenal, aadna ugu faraxsan joogista garoonka ee Fly Emirates iyo ka ciyaarista ama u ciyaarista naadiga The Gunners. Markaynu eegno ama aanu dib u milicsano, ciyaaryahanka Gyökeres ee aadka ay Arsenal u doondooneyso ayaa ku lug yeeshay wax ka badan 70 gool ee contribution goal iyo assistiba, kaa oo u muuqda ciyaaryahan bandhigiisa aada u waalan yahay oo laga doonayo shanta horyaal ee ugu waaweyn qaaradda Yurub. Ciyaaryahankan oo ka dheela kooxda Sport Lisbon uga ciyaara horyaalka Portugiiska ayaa doonaya in markaa waayihiisa ciyaareed uu ku muujiyo kooxaha waaweyn, walow Sport Lisbon uu hadda iyo wadankiisaba uu siiyey goolal gaaraya 70 gool. Guud ahaana inta ayuu nooga barnaamijka ciyaaraha, sidaa iyo nabadgelyo.